Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaba kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Soo dhawaada. Waxaan idiin hayaa warar muhiim ah, wararkaas oo ku saabsan arrimaha raashinka bisha lixaad iyo bisha toddobaad. Sidaa ogtihiin, maalintii Khamiistii saddexda afarta xare qaxootiga waxaa la galay shir, shirkaas oo ahaa shirkii looga hadlayay arrimaha raashinka iyo sidii loo bixin lahay. Guddiga raashinka ayaa shir lala galay maalintaasi. Dhammaan xerooyinka shirka uu ka dhacay, Xagadheer, Ifo, Ifo 2 iyo Dagaxliiba, kulligood dhammaan shirarka uu kada dhacay, shirarkaasi oo looga tashanayay sidii raashinkii lagu siin lahaa qaxootiga. WFP waxay sheegtay in ay bixin doonto laba shub raashiin 2 bilood, bisha lixaad iyo bishii toddobaad ay bixin doonto raashiin laba shub ah, raashinkaasoo ah saliid, bariis iyo misir ayaa la siin doonaa dadka. Saliid way badan tahay. WFP waxay sheegtay in caagag badan ay soo qaataan dadweynaha, si saliid badan ay ugu shubtaan, ay soo qaataan jawaano badan, raashiin ay ugu shubtaan. Raashinka bariiska waa 6 kiilo, saliidana waa 2 kiilo, nafarkii waa 2 kiilo. Marka ninkii 10 le iyo 11 le, 12 le, waa dareemi kartaa in saliidda saaid ay u badan tahay. Maadaama laba shub ay tahay, sidii hore loo qaadanayo xerooyinka Dhadhaab waa laga bedelay, laakiin videogaas waxaan kasoo hadli doonaa habeen dambe. Ifo 2 iyo Dhagaxley iyo Xagadheere waan hayaa, Ifo 1 ayaan haynin, ayaan ka sugaya. Markaasi haddii berito la isoo diro, berito waa inaan kasoo hadlo sidii loo kala qaadanayo raashinka Ifo weyn iyo Xagadheer iyo Ifo Dhagaxley. Way naga badan yihiin sida haddaan nahay Ifo 2. Ifo 2 waa 8 beri, xerooyin kalena way ka badan yihiin. Marka hay-adda waxaa kaloo ay sheegtay in raashinka nin kasta maalintiisa uu qaato, maalintiisa uu imaado, maalintiisa looga talagalay raashinka uu qaato, maalintiisa raashinka uu imaado, dadweynaha ay u imaadaan. Sida xarada Ifo 2 oo kale, dadka way isku imaadaan, way isku dardaraan, ninba maalinta uu lahayn imaada, waa la celiyaa. Marka Ifo 2 kaliya, Ifo 2 dadka ka imaada kama qaato. Waxaa ka imaada Ifo ay ka imaadaan, Dhagaxley ka imaadaan, Xagadheer ay ka imaadaan, dadka Ifo 2 degan oo kaarar ka qaato. Marka waxaa loo baahan yahay, waxaa lagu amray in xarada Xagadheere lagu dhajiyo Ifo 2 warqadii raashin lagu qaadanayo, Ifo weyn lagu dhajiyo, Dhagaxley lagu dhajiyo, si dadka ay u arkaan, nin kastana maalintiisii uu u imaado ayaa hay'adda ay ku tashatay. Waxaa kaloo meesha laga sheegay dadweynaha inay kaararkooda suulka ay soo hagaajistaan. Dad badanaa loo diray UNHCR oo la dhahaya farahaada ma soo baxayaan, UNHCR aada. Waa in raashin markuu dhamaada aadiin xarada DRA oo aad ka soo hagaajistiin farihiina, sifa maalintii aad u imaatiin raashin u imaatiin, suulka aad saaratiin, farihiina aad u qaadatiin, toos ugu qaadatiin. Marka dadweynaha waxaa loo sheegayaa in raashinka faraha iska soo hagaajisiin. Raashinka wuxuu bilaaban doonaa taariikh 2 bisha lixaad 2025-ta oo ku toosan maalinta Isniinta ayuu bilaaban doonaa, waana laba shub si aan ii sheegay. Marka Isniinta ayuu raashin bilaaban doonaa. Isniin waxay ka bilaawdana insha Allah raashinka uu socon doonaa. Nin kastana maalintiisii inuu imaada ayaa muhiim ah. Haddii raashin aan ka gudbo, aan u gudbo arrinta Bamba Chakula. Meesha waa meesha wada sugaay Bamba Chakula. Hay'adda WFP waxay sheegtay in Bamba Chakula aynan bixin doonin bisha lixaad iyo bisha toddobaad, laakiin hay-adda waxay ka digtay in leemanka laska dhumiyo, in biinankoona la dhumiyo ka digtay. Macnaheeda waxay tahay haddii bishi toddobaad, bishi sideed la bixin, bishi sagaal, bishi lixaad iyo bishi toddobaad la bixinin, bishi lixaad iyo bishi toddobaad Chakula ma laha. Bishi sideedaad waa iska imaan karta Chakula, dhaqaalaha iska imaan kara, budgetaa iska imaan kara. Hadduu imaado Chakula horaa laga bilaabaa sidii berigii hore. Berigii hore waa garanaysiin in bilooyinkoon aan waynaa kadib gadaal laska siiyey. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa bishii lixaad iyo bishii toddobaad WFP in ay soo diri doonin wax Bamba Chakula ah, aynan soo diri doonin. Intii Bamba Chakula ah ku qaadan jirnay, waxaa nagula daray qaybta raashinka ayaa nagula kordhiyey. Qaybta raashinka ayaa taamka hore doorkan waxaa qaateen 3 sac kiilo, laakiin doorkan waa 6 kiile, waayo raashinka ayaa lagu kordhiyey. Marka dadweynaha waxaan ka codsanaynaa in arrintaasi ay ka feejignaadaan, leemaka inay iska dhumiyaan Chakula, leemankooda ha dhumanina. Waxaa kaloo WFP ay sheegtay inay u shaqeyn doonto dadka lacagaha ay kaga jiraan Chakula, biimanka rabaan kulligood inay u shaqeyn doonto, ayna.
Imaadaan suulsaarka 3da bilo ugu dambeysana way shaqeyni. Waxaa kaloo ay sheegtay Bamba Chakula in dad badan lacag ay ugu jiraan, ayna taalo leemankooda ay yeelaan meesha, ayna oo loogu talagalay inay imaadaan leemankooda ay qaataan. Fadlan, haddii PIN ka haleysan yahay, hadduu leen meesha kaa yeelo, haddii ay wax chakula si ay kaa yihiin, soo booqo xafiisyada WFP Dhagaxley, Ifo, Xagadheere iyo Ifo 2 si lagugu hayo chakulada lacagta kala baxdo. Jakulooyinka lacagahoodii dad badan lacag ugu jiraan. Hay'adda waxay sheegtay haddii lacagahaas lala bixi waayo in ay ceshan doonto, maadaama loo baahnayn oona lala bixinin, ay dib u ceshan doonto ayay sheegtay. Marka haddii waxaa la bixi waayso dib lagaga ceshto, qalad maaha. Hadda dadweynaha u sheegaynaa, badana dukaanleyda u badan, dukaanleyda fadlan lacagaha ni yeelo leemanka ka qaadeen lacagahooda fadlan la baxa si dadkaasi looga ninkooda lacagtooda loogu celino. Marka dukaanlaha baa meesha ku rafaadsan. Fadlan dukaanlaha waxaan leeyahay, lacagtaada la bax, la bax lacagtaada. Waxaa kaloo hay'adda ay sheegtay haddii wax kale oo ciidii iyo haddii kusoo aado iyo holidayba, insha Allah in ay soo sheegi doonto. Halkan anaan kasoo sheegi doono insha Allah. Halkan ay kala socon doonto maalmaha raashinka uu jirin. Ciid baa soo gelaysa, ogtihiin, holiday ay imaan doonto, laga yaabo in holiday imaato. Marka Isniinta raashin waa bilaaba. Isniinta oo kale hadda Axaddi taariikh 1 waa Jamhuuri Day, beri waa Axaddi. Isniin oo kale la sameyn jiray, maadaama beri Axad ay tahay, WFP waxay leedahay inay raashin u joojin doono. Ay sheegtay meesha joojinaya raashin Isniinta. Raashinka waxay leedahay hor baan kasii bilaabaa. Haddii war kale soo baxo Isniinta raashin la joojiyo, halkan ayaan habeen dambe kala socon insha Allah, waan soo sheegi doonaa. Sidaas la ogaada. Marka maalmaha ay si loo kala galayana berito ayaan kasoo shaqeynaya insha Allah, halkan ayaan soo dhigaya. Asxaabtu waan salaamaya. Channelka subscribe hala saar, hala like, hala share. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.